Ina Caga Weyne, maayir ku-xigeenkii hore caasimadda Hargeysaanay, ninkii iminka ka degay caasimadda Hargeysa ayaanay xildhibaan la doortay oo markii xildhibaanka maalin baan ahaa intii lay dhaarinayey xildhibaan baa lay dhaariyey. Markii lay dhaariyeyna maayir ku-xigeenun baa lay dhaariyey. Markii aan wax doonaya baa idhi, "Ilaahayow, xildhibaan qura kuma ganacsaniya, ama maayir ama ku-xigeen mid iga dhigo." Ilaahay waa i aqbalay. Laakiin dadkii i doortay iyo dalkii dad Hargeysa horta layga doortay, waxaa jira rag ka yimi halkaasoo ilaa Gaashaanka iyo Dudumacadka iyo dhul fara badan Itoobiya rag ka yimi baa jiray. Maantana halkan aan dee ka khudbadaynayaa waa Itoobiya, waa dawladaanu jaarnay, laakiin waa deegaankaygii. Warnimayo, markay sidaa tahay, waan anna horta waan idiin mahadnaqayaa. Mahadnaqaas raggaasaa la qabaa. Mahadnaqaa uu xildhibaanku sheegay iyo ducadaa ayaa la qabaa. Waxqabad hadday noqoto iyo ku soo noqod, waxba balaayo afka lagama dhowro. Ragga ku soo noqday, annagu kuwaanu ku soo noqonnay hadday noo garaabayaan halkan bay horta fadhiyaan. Kuwaanu ku soo noqonnay reer magaal bay ahaayeen. Reer magaalkuna hore uma garaabanimayo. Kuwaanu wax tarnaynaa reer magaal bay ahaayeen. Reer magaalkuna waa arkaysaanoo waa taadna wada maagaysaan. Runtii waxtarkiina waa loo daayariyey iyo siyaasadba. Maanta waxaannu idiigu nimi mahadnaqa oonu inankaa la soconno oo raggii dhisayaannu ka midnay. Wanaag baannu idiinla soconnay, tolliin baannu idiinla soconnay, sharaf baannu idiinla soconnay, mahadnaq baannu idiinla soconnay. Idinkoo isku duuban baannu idiin nimi, idinkoo isku duubanna waannu idinka tegaynaa. Waxa noo dheer idinna waxaannu idiigu nimi wanaag iyo isku duubni iyo tolis jecel. Waxa aniga haddaba iminka halkan intii igaga dhashay wanaagga masaajidkaa iyo balligaa, waxaan jeclaa rag badanoo maanta ganacsataa baanu ku joog ayaa meesha jooga oo reer Cabdi Ciise ah inay meeshan ku dhalato ducadan inankii qabay, inankiina loo duceeyo, rag kalena in loo duceeyo, la yidhaha balligaasi maanta wuxuu u baahan yahay in dib loo hagaajiyo, masaajidkaa Balli Cabdi wuxuu u baahan yahay in dib loo hagaajiyo. Odayaasha waxaa loo baahan yahay in si qurux badan tuulayaalbay ka yimaadeenna loo amba bixiyo oo nin waliba oo madaxiiba duca meesha ka qaato. Horta hadday ambabaxaa tahay, hadday masaajidkaa tahay iyo hadday balligaa tahay, in meeshaa qaadhaan lagala tagay ahayd. Anigu $1000 baan ilmaadeerayaal bixinaya, inankiinniina waanay $1000 baa inaadeer bixinaya. Waxaan u bixinayaana wanaag iyo tullimown. Waxaa hadday balli tahay, hadday masaajid tahay, hadday ambabax tahayba, aniga ku kaasaan bixiya. Ragguna ha igu daydaan, rag badanoo kalena way joogaan. Iyo annaan uga faa'iidaysanayo doorashada ay doorateen, waa ku mahadsantihiin ilma adeerayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.